Waxaa ugu dambeyntii youtuberad noqotay Sundus Ayaanle. Oh my God, waxaa si sharaf leh idinka codsanaya insha Allah inaad channelkeed subscribe aad saartaan. New way hadda ayaa sameeyey, right now waa zero subscribers. Insha Allah ana xitaa subscribe ma saarin, oo waxaa rabaa inaa idinka ka bilaawda insha Allah. Channelkeed subscribe saar. Waa kan qofkii halkan aa keeno iguma ceebeysaan. Mar kale waxaa idin wadaa marti kale, Sundus Ayaanle. Insha Allah waxaa rajeynaa inaad subscribe u saartaan. One day 20K, 30K, 40K, intaa awoodin idinka ayaa maamul meesha. Insha Allah ka farxiya gabadhan. Hay, maxaa filaya one day?
Kalsooni badan baan igu qabaa. Asadna mar hadduu i ag taagan yahay oo ani dhahayo.
Intaasaa liidhahay bis marba haddii Asad ag taagan yahay, yani meesha ay u ceebeenin. Haa, wax waa dhammaadeen camal waa ma fahme. Dhanka commentigana waa kusoo bin garayn doonaa insha Allah. Si fudud halkaas channelkeeda tag, kadibna subscribe saar. Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Barnaamijka inoo bilaaban doono sida thumbnailka kusoo aragtay ayaan samayn doonaa. Sidoo kale Sundus waxay ii wakiilatay in aan u xulo qof u qalma.
Yes.
Wow, anada farxad waaya.
Laba farxadood.
Yeah, waa arkaynaa afar rag waa
Arki doonaa dooqiisa Asad.
Insha Allah waa mahadsan tahay. Waa arkayna insha Allah afar rag oo aan balamiyey ayaa mid keliya yani aan ku xulin doonaa, midkaas oo aan fiirin doono inay Sundus dooqeeda u yahay. Iyada ayaa sheegi doonto inay ka heshiyo inkaas. Almuhim, barnaamijka inoo bilaaban doono. Let's go.
Let's go.
Ma tahay qof ku nool qaaradaha Ameerika iyo Yurub? Ma ku dhiban tahay faylalka dhaadheer ee xawaaladaha? Haddaba intaasoo dhan waxaa kaa xaqabtiraya applicationka Bayc oo ah adeeg kuu suurtagelinaya inaad lacag u dirto faamligaaga iyo asxaabtaada adigoo ku sugan gurigaaga, goobtaada shaqada iyo weliba adigoo safar ah. Haddaba si aad u isticmaashid Bayc, kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka telefoonkaaga adigoo ku qoray sid Bayc.
Barnaamijkeena hadda ayuu inoo bilaaban doonaa. Are you ready, Sundus?
Yes.
Ah, way faraxsan tahay Sundus. Macnaha youtuber noqoto waa miya? Caawa laba farxadood ay isku darsan doontaa Sundus. Are you ready?
Yes.
Yeah.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawow.
Waa dhawahay.
Magacaaga?
Magacayga waa Zayn Maxamed.
Zayn Maxamed. Wow, Sundus lahaa single mother waaye, hal wiila u joogo, hore guri ugu soo hilaabay. Marka hadda waxaa rabnaa waxaasoo dhan inaad ka tirtirtid. Waa kula jeclaaday. Sidoo kalena haddii si isku fiiri waa yani waa isku khalantiin. Maasha Allah.
Waa isku soo bixinaa.
Waa isku soo bixaysiin, haa.
Bas waaye, bas waaye.
Marka sidoo kalena waa 26 jir.
Ma ihi 26.
Meeqa?
Waa xagee weyneynaysaa?
Waa jir, meeqa jirtaa?
23 sano.
23 sano, 23 jir waaye Sundus.
Saddexaa la culayaa.
Dad badan haddaa kaa yeelay ku jira. Almuhim, 23 jir waaye. Maleeshiya wax kama qabato, guriga iska joogtaa. Sidoo kale yani halkaana waxay ku sugaysaa leen, way safri doontaa. Waxaa laga yaabaa hadday safarto Maraykan aado inay kuusoo dacwooto oo adigan jaaniskaas aa heshid. So marka jaanis badanaa kuu banaan.
Ha iska beer dareen.
Ah, iska beer dareen.
Aad iyo aad.
Marka adiga maxaa tahay?
Horta waa soo dhaweynayaa weliba si kal iyo laab ah. Dee quruxda lagu sheegayo ma ahan jirka, mana ahan wejiga, ee waa qalbiga. Ma garate?
Si fiican.
Qalbigana waa dee waa shay qaali oo la hantin karin. Soo waxaad garate ma?
Ah, yes.
I have like middaa ku sheegaa waxay tahay age-kaaga horta, you said 26 or 23?
23.
23.
Yes.
Okay, confusion xaggaas ka qaaday. Su-aala ku weydiinaya.
Shaki micnaa meeqa? Da'deed aad ma ka ogid ileen?
Caadi waaye.
Ah, da'deed ma ogid.
Waxaa la dhahay age horta waa iska number un, ma garatay?
Yeah.
How tall are you? Dheerkaaga meeqa waay? Meeqaa ku qiyaasaysaa?
Dhererkaaga meeqaa tahay? Waa ilow intaas anataa ma ogi. Meeqaa tahay?
70. Walaa ma kasaay. Walaa ma kasaay.
Okay, ma taqaana laakiin waa cabiri kartaa.
Okay. Adiga saa
Adi qiyaastaada isku cabiraatiin u malaynaa.
So,
Istaag baa ku arkay. Caadi istaag.
Haddaa Waa fadhiisan kartaa.
Thank you.
All right. Horta Sundus, you beautiful. Ma garatay?
Thank you.
And garoobkana dee nabigeena baa u duceeyey, ma garat, sal Allah alayhi wasalam. Waa aad iyo aad qof furfurana waa tahay.
Ma garatay? Balse to be honest with you, ma rabo in aniga been kuu sheego. Dumarka waxaa ka xushaa kuwa dhaadheer, ma garatay? Haddaa si qaladaba ahaa wallaahi.
Joskaaga waaye.
Yeah.
Yeah, joskaaga waaye.
Aan waxaa kuu soo xeshay inaa isku bixaysin, inaa isku soo bixaysin.
Yeah, waa laga yaabaa inaan isku soo baxayno, balse
Haddii Asad wiilkaa khasbeen.
He.
Yalla wada.
Jooskiisuu ka ciyaara camal.
Jooskiisuu ka ciyaaraya, yes, qof kasta joos buu leeyahay.
Hay hay.
Yes.
Waay, dhirirkeed ma ku diidaysaa micnaha?
Dheerka.
Dhirirkeed.
Pointiga dheerka waay, saaxiib.
Dheerka waay.
Dheerka waay.
Okay, waa fahmay. Wow, qof walba iyo jooskiis waay. Soo micnaha ma is qaadan kartid maa ka wadaa ulajeedkaaga, mise tirada aad dadka soo xulinaya kugu daraa? Aad ma ka heshaas?
No.
Taabe intaas. I'm sorry, man.
Qof kasta jooskiisa waaye.
Ah, okay, waa mahadsantahay.
Yeah.
Wow, waxba ma laga qaban karo. Zain ayuu ahaa midkaas macnaha.
Qofka asaga hadduu uu dheer yahay.
Ha.
So like how come naag kaloo dheer? Naag inay raadsato nin dheer ha, laakiin nin raadsanayo naag dheer.
Ha, in laga dheeraado rabaaba oo ay ka muuqatay.
Yeah.
Yeah, qof walba jooskiisaasi waay. Almuhim, Zain Sundus waxaa ku diidanaa uu dhahay Marka ay dhirir fake ee ma samays karaa?
Dhererka. No.
Jiddaa wax ma gashee.
Isku qanacsana aniga.
La ilaa ilaa boontiga taas qof walba isku qanacsanaado.
Yes.
Calaa kulli xaal, waxaa wacinaa qofkeena xigo. Soo bax.
Og salaam Allah.
Waa kaa qaadisay kasoo.
Og salaam adiga saaxib.
Ana salaantay bilawda ahayd, anaa gabar kugu darsan karo.
May, marka hore adigaa salaam caadi waa.
Ay hay waay, waa kaftum waa. Soo dhawow Zaki.
Aad baan u dhawahay saaxiib.
Qofka u dooqi doono inay keli doonto in kale ay fiirinaysaa.
Aad u.
Waxay garab fadhisa gabar lagu magacaabo Sundus, waa 23 jir, Maleeshiya wax ma ka qabato, guri iska joog waaye. Social media ay ku jirtaa, real lifekeeda ama life stylekeeda ay kusoo gudbisaa social media. Sidoo kalena waxay jeceshahay inay ku labisato yani dharka fashion styleka. Sidoo kale dharkay hadda mar video ay ku duubto, mar labaad inay ku naqsato ma jecla.
Exactly.
Yeah, marka hadhow lacal haddaa isguursataan inaad taas ku xisaabtantaa la rabaa.
War waxaas dhan raalli ah ku soco.
Raala ku tahay, waayahay, waa mahadsan tahay. Adiga yaa tahay marka?
Aniga ma shaqeeyo, waxna ma qabto.
Inta maxaa ka wataa marka?
Caadi waa joogaa le.
Waa iska joogtaa?
Ah, waa iska joogaa, guri joogta ah aniga.
Zaki waxay ii sheegtay inaadan shaqayn oo waxba aa qabanayn. Waxaa kusoo tirnaa dhan oo ahayd qof kasoo bixi karo inuu yahay qof lacag haysto. Soo marka adiga ma shaqaysid, waxba meyside se walaashii ula dhaqmi kartaa hadhow?
Ini horta muhiimadda waxay tahay mataqaanaa. Waa qofka mar way ka jabnaan kartaa, ma fahamtid?
Sax.
Hadda ani hadda been meesha la soo hor istaago. Beri baasha way halaabi kartaa.
Wow, been hadda intii hadda tahay ba as run sheeg ninkan.
Yeah, hadda Qofka moogtahay hadduu labada qof ay isfahmaan, isjeclaadaan, muhiim maaha lacagta, moogtahay.
Been lama soo istaagi karo.
Qofka gadaal uu ka shaqaysan karaa.
Laakiin walaalka wuxuu leeyahay qofta lacag ay rabtaa.
Run waa lacagay rabtaa. Because
Yes, lacag la'aan ma soconayso, waa inaad shaqaysatid.
Lacag ma rabtido?
Yes, waa rabaa.
Asin ma hayo.
Ma hayo, wuu shaqaysanayaa.
Yeah, adigu
Haddaa gursid waa shaqeynaya miyaa micnaa?
Haa.
Okay.
Dirnimada dhaaf.
Waay, waa mahadsantahay Zaki, waa ku qaatay.
Aad iyo aad waa mahadsantahay.
Wow, Zaki waxaan ku darsaday top listiga ee aan u xushay yani Sundus in ay guursan doonto lacala waaya. Marka waxaa wacaynaa qofkeena xiga. Informationkeeda haddaa ku siiyo, lacala haddaa isguursataan, meherkeeda waxay ii sheegtay inay ka dhiganayso 50 gram dahab.
50?
He.
Ugu yartaa bawe.
Haye, meeqa rabtaa?
100.
100 gram dahab waay ku dhe.
Boqol ka dhig.
100 gram dahab, yeah. So marka muu awoodaa 100 gram?
Taliyo, rumar isku sheeg, 100 gram dahab iyo garoobnima.
Garoobta waxay qabtaa 100 waa laga bixiyaa.
Ha, meel mala tali.
Stitch aboowe.
Ka badanaa laga bixiyaa, wataa way is istaahilaan.
Okay, 100 gram soconayso.
Ma soconayso, adna ma soconaysid, iska bax. Asad nin oo 100 diidooyo ani inuu iga bixiyo sidee how kama waa u qaadanaya? Waa inuu wax kasta dhahaa haa.
Wax kasta haa.
Yes, aniga meherkayga soo uga hadli karaa, maba ka hadli kara be.
Dadkaas ay ka heli weysa oo noo ay u taabatay, micneheed ay tahay inaan soo qaadanayn oo aan listii ka bixinayo. Marka waxaa wicinaa qofkeena kale. Taliya Jabra, soo dhawow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawow, magacaaga?
Waa dhawahay. Taliya Jabra la dhahaa.
Meeqa jiraa tahay, Taliya Jabra?
26.
26 jir, wow. Walaashay way ka heshaa qofka ka da'weyn.
Maasha Allah.
Waxay aaminsan tahay qof kaa weyna ku dhaqi kara.
Marka iidan haddaa informationkeeda aan ku siiyo, Sundus allaa reer Gaalkacyo waaye, 23 jir waaye, Maleeshiya waxay joogtaa sanad. Waxay halkan u joogto waxa waaye leen way bix rabtaa, halkaa ay Maraykan ay aadi doontaa. Sidoo kale romantic waaye, waxay jeceshahay nimanka cunto u kariyo iyo nimanka qaadqaado iyo waxyaabaha. Marka cunto ma kari kartaa?
Cunto haa.
Cunto ma kari kartaa? Ma qaadi kartaa iyada?
Oo qaaditaan.
Xambaars haa, kuwaasay jeceshahay.
Waa la ordaaye.
Waa la ordi karaa. Meeq kiilaa tahay? Sug, meeq kiilaa tahay?
Waxaa ahay 54 camal.
54 kiilo, 54 kiilo waaye. Waa tijaabinaynaa taliyaha, waxaa wacinaa Mahris. Mahris kaale, haddii Mahris aa qaado walaasheed waa ku saxiixa.
Mahres, Mahres.
Say qaadani.
65 waay.
65 miya? Maya, qiyaastii asaa uu had miisaan yar maho.
Sig Soomaaliya ugu yar.
Zig Soomaali waay, Zig Soomaali ay Zig Soomaali kaale. Zig Soomaali hadduu qaado micnaha wuu qaadi karaa. Adiga nimanku qaad qaada jeceshay, sax? Waaya, waa arkeen hadduu uu qaado uu ku saxiixa ninkan oo waxaa ku darsanaa listig. Zaki Soomaali, waxaad joogtaa booska Sundus.
So funny.
Xilligaas
Wallahi Asad la jabatay.
Waa kaa dhisaayo dowra, waa kaa dhisaayo booska.
Qaad abo, yalla.
Hay, booska Sundusaa joogtaa, macnaha la calal le waay. Soo taliyaha waxaa yani aan ku khasbay inuu ku qaado sida Sundus uu ku qaadi kara ama lacalmaad. Marka taliyaha qaad, se u qaadi lahayd Sundus lacala?
Haddaa si khaldan u qaatid.
Sug ma jirto, sug aaday.
Ma qaadi kartid de.
Waa qaaday.
Sundus waxaa kaa xigta inaa qofkaas qaadid. Wow! Taliye, su'aalooyin ay war badan iyadoo la gelin, listiga waa kuu dartay oo waa kuu saxiixay. Taas waxay caddeynaya inaad kasoo bixi kartid oo awoodda u leedahay dhanka romantiga.
Ma shaqaystaa isaga? Waxyaalahaas ma weydiisay?
Waay, ma shaqaysaa?
Aniga ma shaqeeya, laakiin ayuutaha ku jira.
Ayuuto?
Haa.
What the fuck?
What the fuck?
Naag miyaa naagaha ayuutada gale?
Adduunyada dhan waa la galaa.
Ninkaan waa kuu dhow yahay, saasaa dhihi. Ayuu tarag galaa ma arkaya.
Maya, weligii ma.
Ayuu tusku guursana waad ninkaan.
Haa, ayuutada waxaa soo shaqaysataa mogta wax meel ku yaalo.
Ay, dhib ala listiga kugu daraa dhow inaad diidi kartid in kale aday ku
Inkastoo yani howlo kala qabatay, laakiin ayuutada aan walaa wayaaban aniga.
Waa mahadsantahay tali. Wow, waxaan ku darsaday listiga. Soo marka waxaa listiga ugu jiro laba wiil oo ay kala yihiin Zak Soomaali iyo Taliya Jabra. Waxaa halkaan soo istaajin doonaa labada uu cadcad oo aan listiga soo gashay.
Yeah.
Soo dhawaada labadaas. Wow, big game, I can't wait. Iyuu noqon doonaa qofka aan u dooqi doono Sundus. Oh, this is final, man.
Baba faqiir.
You interesting? My anaa ku doha.
Okay.
Directed adiga ku taala.
Okay.
Wow, Sundus, labadaa midaa ku dooqi doonaa aragtideeda ahaan.
Sax.
Haddii aad ka heshay, haddii kale anaa hadhow ku weydiin doonaa.
Okay.
Waxaad igu jawaabaysaa no ama yes kaa rabtid.
Okay.
Jooska adigaa leh. Almuhim, labadan markaa fiirsaday informationkoodii, waxyaabahaas iyo sida u hadlayaan iyo waxyaabahaas oo dhan iyo dil oo soo kokoobay, waxaa kala bixi doonaan keliya hal qof. Sundus, haddii aad ku qanacda diba iga sheegi doontaa. Waxaa kula jeclaaday oo aaminsanahay inuu ku dhaqi karo oo hee wax walba kaa soo bixi karo booskaaga iyo waxyaabahaas oo dhan. Waxaan u arkaa in uu yahay Zaki Soomaali. Wow, Zaki Soomaali, hadda baal degan taliya. Jooska ida xaggeed waay, ani laa kula jeclaaya.
Ma dabaaldegoy, ma dabaaldegoy.
Ah, waa booday already, macnaha waxa waay celebration aa gashay.
Mas-uul iga dhigmaa.
Wiil haafa kal murusa lugaa meel ku gashay, lugta kale xataa haday ku dhamaystiranto aday ku taalaa. Almuhim, Zaki Soomaali ayaan u arkay inuu kasoo bixi karo Sundus, maadaama aan runtu ii sheegay oo aan waxba mahay dhahay, yani qofka koodi ada saa ku xusha anaa aqaan. Marka Sundus, waxaa kula jeclaaday Zaki Soomaali, wiilkaas jaakada buluuga leh oo taagan ma ka heshay oo adiga dooqaaga ma yahay oo ma ku qanacday?
Wallaahi waxa ii dooqdid.
Wow, congratulations, man.
Maadaama booska walaalkeed hadda matalaysa, ayadana ani doorata, adina iyada ii ogolaatay. Marka waxaa waaye labadiinaba waa mahadsantihiin, wax kale idinma dhaayay. Billahi tawfiiq.
Ibilaab waa mea sheekada.
Ah, baasha waxaa waaye maya waa.
Taasi ayaan kusoo gabagabayn doonaa Zaki Soomaali oo way ku qanacday, Sundus oo way ka heshay oo dooqeeda wuu noqday.
Waxaa adiga ii dooqayga waaya.
Iska kaftan, iska baashaal ayuu ahaa. Waa mahadsan tahay waqti qurux badan ee aad ku bixisay. Sidoo kale waxaa muuqaalkan aan kusoo dhaweynayay walaashii Sundus oo YouTube-ka kusoo biirtay. Marka insha Allah waxaan ka codsanaa inaad ka mid noqoto asxaabta ka farxi lahaa oo subscribe u saar lahaa. Waxaa mahadsantihiin daawasha muuqaalkan aad daawateen. Waxaa inoo ballanaa muuqaalkan muuqaalada xil. Sidaas iyo nabadgelyo, bye bye. Naxariistu waa dhalad Rabbi kugu dhex aase.
Naxariistu waa dhalad Rabbi kugu dhex aasay.